Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geysa oo dhexmaray laba maleeshiya beelood oo wada dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan tuulooyinka hoostaga degmada Jaraati. Sida faahfaahinta warbixintan ay inoogu eegeysay waryaheena Shukri Baryare Maxamuud.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal geystay khasaare kala duwan oo laba maleeshiya beeleed ku dhex maray tuulada Hareeri ee hoos tagta degmada Jarati ee gobolka Afdheer ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Maleeshiyaadka dagaalamay ayaa la sheegay inay isku haysteen dhul halkaasi ku yaala, waxaana la sheegay in dagaalkaasi uu sababay dhimashada afar ruux iyo dhaawac 20, kuwaasi oo isugu jira shacab iyo maleeshiyaadka dagaalamayay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ay gaareen deegaanka lagu dagaalamay, kuwaasi oo ku guuleystay inay kala dhex galaan maleeshiyaadka labada beelood ee dagaalamay. Xaaladda goobta lagu dagaalamay ayaa haatan ah mid degan, walow dadka deegaanka qaarkood ay sheegayaan inay dareemayaan cabsi maadaama ay weli ishor fadhiyaan maleeshiyaadka dagaalamay.